Halkan waxaa yaalla xeedhooyinkii baa yaalla oo waaweyn. Kan waa xeedhadii shuurada weeyaan, kanna waa kii bunka oo lagu talagalay. Bunkii kii maaha Etoobiya, laakiin bunkeena cadiga weeyaan. Waxaa weeyaan waa haddii dhaqankii weeyaan, waa kuul oo waxa weeyaan dadkeena hore markay xidhaan quruxda bay u noqon jirtay. Oo waxa weeyaan hadda dahab iyo wax waa bedelay dunida, laakiin kan waa kii hore dhaqankeena ah. Kan xaggaan baad gashanaysa, kan waa durbaanka saa baad dhahaysaa. Waxaan hayaa halkan sida arkaysaanba waa saabkii waxa weeyaan caanaha ama ceerta lagu luli jiray weeyaan. Dharkii waxa weeyaan gabdhaha ay xidhanayeen hidiya dhaqanka. Saaxiibayaal, xaafadahan luuqluuqyo cajiibay leeyihiin. Eega luuqana dhex socdo waa luuqyo mid ka mid ah xaafadda. Xaafaddan waxay ku dhex taallaa magaalada Jigjiga gudaheeda ay ku dhex taallaa, oo waxa weeyaan bartamaha magaalada ay ku taallaa. Waa xaafadihii horreeya magaalada.
Kusoo dhawaada Qodobaha.
Xaafadahana degantihiin, xaafadahan magaceed?
Qodobaha.
Qodobaha. Ay intaa dhan ba joogta xaafadahan? Intaa dhan ba degantihiin?
10 sano ku dhawaad.
10 sano. Jiiba xaafadahan si arkaysaan hadda anigaa ka dhaadheer, jiingada waan la taabanayaa. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay dabaqii ugu horreeyey ee magaalada Jigjiga laga dhisay. Sida arkaysaan dabaq waa ka gadaasheeda. Assalaamu calaykum, YouTube-ka daawanaysa waa Mastiga Channel. Kusoo dhawaada baan saaxiibayaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta saaxiibayaal vloggeenu ka duwan yahay vlogyada aad hore naga barateen. Maanta waxaan samayn doonaa vlog ku saabsan xaafadaha magaalada Jigjiga, mid ka mid ah xaafadaha ugu qadiimsan. Hadda sida halkan gaashada ka arkaysaan waxaan joognaa xaafado runtii aad iyo aad ula yaaba, oo waxa weeyaan markii aad gudahooda soo gasho aad la yaabayso. Waxa weeye maanta muuqaal qurux badan baan ka duwan doonaa xaafadahan. Waa xaafada hore oo qadiimiya. Marka waxaan idin leeyahay la socod wanaagsan saaxiibayaal. Sida arkaysaan waxaan dhex soconnaa xaafadihii magaalada. Xaafadahan runtii waa xaafado aad iyo aad u qadiimiya oo markaa soo gasho aad aad iyo aad ula yaabayso. Riwara sax seetiin fiicantiin xaafadahatiin magacaha? Cabdisamad.
Absame.
Absame. Absame, ma xaafadahan baa tihin?
Haa.
Hay, waa xaggaan ku ciyaarsan?
Haa.
Xagga ma kubaddeeda ka furtay?
Kan yar baa xaafadda baa.
Yah?
Yar baa xaafadda ka xidhmatay loo dhahay.
Xaafadda ka xidhmatay miya? Haa. Xaafadahana degantihin, xaafadahan magaceed?
Qodoba.
Qodobaha. Haa. Xaafado waa idinkii baa ka dhadheer ba deganaa xaafadan ya. Waa xaafadaha waqti badan jira soo ma?
Haa.
Hay, ay intaa dhan ba joogta xaafadahan? Intaa dhan ba degantihin?
10 sano ku dhawaad.
10 sano. Misay jirta hadda?
Ani waxaan jiraa 11.
Haa. 11 sano dhan ba jirtay. Haa. Waxa weeye 11 sano u jiraa, laakiin xaafadaha 10 sano joogtaa. Sanad baad ka soo dhaco, sanadkana waa sanadkii hore. Saaxiibayaal, sida arkaysaan xaafadihii waa kuwana. Waa runtii xaafado aad iyo aad u cajiiba. Xaafadahan sida arkaysaan hadda anigaa ka dhaadheer, jiingada waan la taabanayaa. Waa waxa weeyaan wax aad iyo aad ula yaab badan. Xaafadahan magacooda Qodobaha ayaa la dhahaa. Bal luqluqyada tusaya kaale. Halkan waxaa la socda oo daawanaya muuqaalka ciyaalka xaafadda. Xaafaddan sida arkaysaan ilaa xagga waa luuq markaa soo gasho. Eya wallahi dhe, maxaa tiri? Kaalii sheeg, maxaa tiri? Xaafadda maxaa jooga?
Xaafadda ayuu jooga.
Madad xun baa?
Yaa.
Madad xun baa?
Haa.
Ay.
Waa dad xun.
Haa, dad xun.
Haa.
Yaa leen xaafadda?
Yaa.
Yaa le?
Xabashi baskale.
Xabashi baa le. Haa, xaggaa hore xaafaddu waa ilaa gudaha soo maaha?
Haa.
Haa. Waan iskaga laabanaa. Meeshan waa meel waxa weeye waxaa la yidhi ey dad cunaa joogo. Magacaadi? Cabdiraxmaan. Waxaan tusi kaale horta luuq luuqana soo geli. Saaxiibayaal, xaafadahan luuqluuqyo cajiibay leeyihiin. Eega luuqana dhex socdo waa luuqyo mid ka mid ah xaafadda. Xaafaddan waxay ku dhex taallaa magaalada Jigjiga gudaheeda ay ku dhex taallaa, oo waxa weeyaan bartamaha magaalada ay ku taallaa. Waa xaafadihii horreeya magaalada. Marka luuqyo kalena way tusaya balmariya.
Kusoo dhawaada Qodobaha.
Yaabti haa, waan ka duwe aweyna waa lagu waayey wallaahi. Ya kii hore ku jirtay ma ku hadda ku celiyaan dhahaa kaala ku celi dhaye. Waxaa weeyaan muuqaal badhe naga dub ciyaalka xaafadda.
Kusoo dhawaada xaafadaha Qodobaha.
Saaxiibayaal, innaga oo muuqaalkeena gudaha kaga jirna ayaan waxaan la kulannay meherad halkan ku taallo oo runtii aad iyo aad u cajiiba. Waxaana lagu iibinayaa waxa weeyaan wax walbo hidiya dhaqankeena ku saabsan. Bal gudaheeda ayaan tusi doonaa, soo gal saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxa weeye sida arkaysaan meheradu waa tana. Waa anoo hadda muuqaal duubaya waan arkay oon la kulmay. Waxa yaalla oo dhan waxa weeyaan waa wixii waxa weeyaan hidiyaha dhaqanka oo sida halkan ka arkanaysaanba alaabtii aad iyo aad ku qiimaha badneed baa taalla.
Xaggan haddan idin sheeg, waxaa taalla dhiil baa taalla. Waxa weeyaan alaabta meesha waa lagu iibinayaa, waa dhiil, waa la iibinaya. Lacag qiimihiisa haddii aan eegno waa 3500, waa 3500 oo bir. Runtii wuu qalmaa aad iyo aad. Waxaa weeye halkan waxaa taalla sidoo kale xeedhadii baa taalla oo waxaa leeyihin meesha aan ka maqnayn. Haddii aad u baahato in lagaa iibiyo, waxa weeyaan meherdan baad kusoo aadi doontaa. Waan idiin sheegi doonaa muuqaalka gadaal baan idinku sheegi doonaa meesha ku taalo, laakiin alaabta taalo dhan waad arkaysaan. Hadda xaggan gaawi baa yaalla, yan gorof ama gaawo mid baa lahaa. Soo kan waxa weeyaan laba magac ay dadku yaqaanaan, anugu laakiin gaawanu garanayaa, gorofna dadka qaar way dhahaan. Waa gaawihii caanaha weeyaan. Runtii halkan waxyaaba aad iyo tur badan baa yaalla. Eegi tan, waxa boorsadii maxaa laga sameeyey tan? Ha, boorsadan waxa weeyaan waad arkaysaan, waa boorsada hadda kuwa casriga amaha, waa kuwii hore waxa weeyaan dhaqankeena ahaa. Tee tan gaaf gaaf sug asure, maxaa tiri? Kan waxa weeyaan gaaf markaasaan baa dhahaa. Ha, aroosyada gaafka oo loogu talagalay oo waxa weeyaan mataqaanaa markii arooska la joogo waa qofka markuu heesa weeyaan. Waa horta kaamirada cudurdaar bay maamada ka sheegatay, iyada aan jeclaan lahayn inay noo kala sheegto, laakiin waxaa jira oo aan ka cudurdaartay. Kan gaaf baa lahaa, waxa waa midka aroosyada, saan baa loo saraa, saan baa loo haysanaya saan. Waa runtii wax aad iyo aad u cajiiba. Kaasure maxaa kale oo meesha yaalla? Xagga maxaa ka maqnayn? Dharkii baa yaalla. Kuwan magacood shubacyadaha. Haa, waa dharkii shubacyadaha iyo diya dhaqanka iyaguna oo yaalla meherada kuwa diyaara, iyagoo nocba nocba, iyagoo waa kuwana casaankii, cagaarkii, kalar walba way yaallaan, kalar walbaad ka heleysaa meheradan. Waxa yaalla meheradan waa hidiya dhaqankii baa lagu iibinayaa. Boorsadan sidoo kale waan arkay, laakiin boorsadan waa tii hidiya dhaqanka. Haa, maamooyinkan ku arkay ee ka wato, waa waxyaabo fara badan bay ka samaysan tahay. Haa, durbaankii. Haa, kan xaggaan baad gashanaysa, kan waa durbaankii, saa baad dhahaysaa, xaggan baa la suranayaa. In badan baan arkay runtii. Muxuu ka samaysan yahay kan? Muxuu ka samaysan yahay? Haa, haragga geelu ka samaysan yahay. Waa adig yahay, ma go'ayo wallaahi. Waad arkaysaan, waa durbaankii weeyaan. Kaadaan suri. Sidoo kale tan horta magaceedu muxuu ahaa? Waxaa xaggan la surtaa qoorta. Haa, waxaa weeyaan waa qurux, waa hiddii dhaqankii weeyaan, waa kuul oo waxa weeyaan dadkeena hore markay xidhaan qurux bay u noqon jirtay. Oo waxa weeyaan hadda dahab iyo wax baa bedelay dunida, laakiin kan waa kii hore dhaqankeena ah. Xaggan waa kuwana. Halkan waxaa yaalla xeedhooyinkii baa yaalla oo waaweyn. Kan waa xeedhadii shuurada weeyaan, kanna waa kii bunka oo lagu talagalay. Bunkii kii maaha Etoobiya, laakiin bunkeena cadiga weeyaan ee la soo jiray. Ayagoo yar yarna xagga way yaallaan. Xaggana waxaa yaalla fundhaalkii iyo xeedhadii baa yaalla oo waxa weeyaan waa kana waagii hore markii cuntada la cunayo kaay sugaan ii habeeye iska dhiga. Waagii hore waxa markii shuurada la cunayo alaabtan baa lagu cuni jiray oo arkaysaan. Waxa weeye waa fundhaalkii iyo waxa weeyaan xeeradii waan ku cunay. Waa anaha mar moodiyey nolosheeda ku cunay fundhaalka, walaa waan ku cunay, waan xasuustaa malabkan. Meesha sidoo kale waxaa yaalla malabkan, waa malabkii originaalka, waa arkaysaan, kusoo dhaweey. Waa malabkii saxda iyo saafiga weeyaan oo waxba laguma darin, waa sidiisii originaalka sidii loo soo gooyey weeyaan runtii. Halkan sidoo kale waxaa yaalla geelii baa yaalla oo arkaysaan, gabadhii geela hogaaminaysa weeyaan. Oo hadda geel kan haddii aan soo qabto waa mid dhaan u socda. Gabadhan hadda geelan dhaan buu u socdaa, waa arkaysaa, xaggan haamiyi baa ka saaran, gabadhiina waa wada xadhigga xaggaas ka haysataa. Waxa weeye waxaad ku sharaxan kartaa gurigaaga ama dee waa anytime meel walbaad ku sharaxan kartaa haddii maanta xafiiskaaga, gurigaaga, oo waxa weeyaan kuu qurxinaya. Waad arkaysaan geeli waa caadiyana, waa kanaa sawirkiisa. Marka qiimihiisa maxaa weeyaan horta kan? Waa 7000. Waxaa weeyaan runtii waqti badan baa la geliyey, ma yara oo si waxa weeyaan qofkii sameeye wallahi qof aad iyo aad u farshaxaysan ba. Xagee lagu sameeye waxan? Doolow, Doolo Ado me waan garanayaaye. Waxaa lagu sameeyey waxa weeyaan Doolo Ado, gobolka Liibaan weeyaan, sooma? Xaggaas baa laga keenay iyagoo iiba xaggaa laga keenay, sooma? Xaggan ayaguna waxaa yaalla iyagiyo waa ka samaysan caagag miya kuwan?
Qudihii shuurada kan baa waa kii markii digsiga weyn lagu karinayay, lagu haweenayay. Sax, waa gudda la magaciisa waa ha. Xaggan ayadana waxaa taalla koortii baa taalla, ad arkaysaan, waa koortii gela, iyadoo yar weeyaan, midda yar waa ti way dhamaatay miya, iyadoo waaweyn. Sax. Sidoo kale xaggan waxaa yaalla muya joogii biyaha. Waqtigii hore kan waa kii biyaha lagu cabi jiray, waa joog weeyaan biyaha lagu cabi jiray. Gebigiisa waan soo qaadi karaa, halkan aan dhigno. Waxaan hayaa halkan, sida arkaysaanba, waa saabkii waxa weeyaan caanaha ama ceerta lagu luli jiray weeyaan, oo waxa weeyaan biyahana marmarka qaar waa lagu soo dhaasin jiray, waan garanayaa. Xaggaas sidoo kale ma gaadhin, laakiin waxaa yaalla masaftii iyo howlo kale ayakuna yaalla, waad arkaysaan. Waxa weeye xaggana dharkan waxay ka mid yihiin hidiyaha dhaqanka oo ayaguna la xidho, dharkii waxa weeyaan gabdhaha ay xidhanayeen hidiyaha dhaqanka. Dharkii ragga way yaallaan soo iyaguna. Ha, kuwan hadda waa kuwii dumarka weeyaan, waad arkaysaan. Si asxaabta fiican u tusee, waa aloolkii kan aad arkaysaan hadda, saaxiibayaal, waa kii guriga la saarayay weeyaan, wuu culus yahay, maasha Allah. Magacaadu maxay yihiin?
Waa cunaamigii harar.
Waa cunaamigii hararka weeyaan kuwan, sida arkaysaan way yaryaryihiin, intaan bay leegyihiin. Meherada runtii wax aad iyo aad u tiro badan baa yaalla. Waxa weeye anything waad ka helaysaa oo ku saabsan waxa weeyaan hidiya dhaqankeennii. Meheradani wax walba oo uu kugu dhammaystiran yahay hidiya dhaqankeenna. Dee waad arkaysaan haddana idinkuna waad arkayseen. Markaa saaxib, waxaan leeyahay meheraddan yaalla magaana soo booqda. Waxay ku taallaa waddada dhakhtarka Kaarmardhaada, oo waxay saaran tahay waddada weyn bay saaran tahay dhakhtarka Kaarmardha. Meheradda magaceedu muxuu ah? Hidda Dhowr baa la dhahaa meheraddan. Dee yalla mugaani kusoo hagaaga baa idin leeyahay.
فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء كذلك نفصل الآيات لقوم.
Saaxiib yaal, waxaa weeye masjidkan magaciisa waxaa la dhahaa waxaa Masjid Caisha. Wuxuu ku dhex yaallaa waxa weeyaan xaafadihii hadda aan muuqaalka sameyn ku yaallaa masjidka. Waxa weeyaan masjid waqti badan jiray. Markaan gudihiisa arkay minaaradiisa, masjidka ma garanaysaa? Waqti badan buu jiraa ya, 16 sano wuu ka badan yahay. Qaabkuu dhisan yahay ya, aa qaabkuu dhisan yahay aad garanaysaa, laakiin ado inta xukaysun ya. Sax. Waxa weeye saaxiib yaal, salaadii maqrib baa taagan, anaguna waan tukan doonaa haddii la yidhaahdo. Masjidkan marka wuxuu ka mid yahay masjidka xaafadahan qadiimiga ku dhex yaallaa. Magaciisa waxaa la Masjid Caisha. Waxaan soo gaarnay dabaqii ugu horreeyey ee magaalada Jigjiga laga dhisay. Sida arkaysaan, dabaq waa kaa gadaasheeda. Dabaqan magaciisa waxaa la dhahaa Fooqdheere, waana dabaqii ugu horreeyey waxa weeyaan magaalada Jigjiga laga dhisay. Sanado ka hor waxa weeyaan dabaqyadan iyo waxaan magaaladan u jirin ayaa isagu jiro oo waxaan magaalada shidi jiray, laakiin iminka dabaqyo ka waaweyn baa soo baxay. Mataqaanaa, waa mid ka mid a meelaha ugu caansan magaalada.